Intaanan nuxurka u gelin khudbaddayda, waxaan jeclay marka hore inaan hambaliyeeyo dhalinyaro shacbiga reer Somaliland oo maalin weyto oo doratan dowladdan anjaarkana yar aan yaro taabtay, runta yaro sheegay, iyo aad iigu hiiliyey magaca difaaca qaranka. Marka hore waxaan waan ku keliyey saa odhan jiray, laakiin waxaan helay mujtamac badan oo ii hiiliyey. Marka waa inuu qarankeenna waxa dhexdeenna waa inaynu hoos u dhignaa, waa inaynu difaaca qaranka ku midownaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhalinyartii social mediaha aad iga daafacday. Dee waana iya sheegteen oo anigu falku ima qabto, weligay salaad la'aan kumaan bixin, moogtahay, salaad kumaan bixin, moogtahay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa faamligii shaydaanku kala dhex galay ee reer Ceel Afweyn oo arrintoodii gacanta ku qabsaday, iyo wasaaradda daakhiliga Maxamed Kaahin oo gacan ka geystay oo cuqaashii soo daayey. Arrintaasna way naga dhammaanaysaayo, marka hore waa la malahabaabiyo, dadkii lahaabaa ownershipkeedii qaatay. Way noo dhammaynaysaa arrinta Ceelafweyna, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Commissionka arrintiisina baarlamaanka wuxuu imanayaa ilaa bishanteedu fadhiisanayaa, insha Allah. Commissionkiisna wuu inoo approve garaynayaa. Waxaynu haruubka u qaadanaynaa doorasho, insha Allahu tacaala, wanaagsan oo dad wanaagsan inooga soo baxaan oo mayors fiican inoo soo baxaan. Maanta magaaladeena waa aragtay in laga guuraaba in yar u jirtaa Hargeysa laga guuraa, iyada iyo islaamka Afrika u weynanaya Kibera ee Kenya ku nool, magaalada Nairobi iyo Hargeysa isku mid bay noqotay, islam bay noqotay. Insha Allah qaar khayr qabayn doonan doonaa iyo baarlamaan khayr qaba, insha Allahu tacaala, doonan doonaa. Taasna way noo hirgelaysaa oo arrimaheena one by one baynu u solve garayna, insha Allahu tacaala, inagoo wada jiru jirna. 1977kii magaalada ilaa Laay Maxamed Siyaad Baxiye Arab Moy baa la iskugu keenay, Boqor Fahad baa iskugu keenay. Maxamed Siyaad wuxuu ka seexay inuu ka noqday NFD. Maanta dadka NFD degani inaguma doorsanaya haddaa ama Soomaaliya ku darsamaysaan mise Kenya. Kenya waxay ku doorsadaan ma jirta, walaalayaal. Halkan waxaa timi soonaha shanaad, waa aragteen maanta soonahaasna wax la siiyey daakhili, iyadoo gooni u baxday. Waxay isweydiin la waxaad nimankan reer Soomaaliya walaweynta waxaa dusha inaga saaray ba isweydiin la, walaalayaal. Waxay naga saaray wala waxa weeye innagaa waxba qabsan kari weyna wey. Imankuunbay tooseene, waxay gagabsanaayeen 28 sane gagabsanaayeenoo oo cidla inaguna aan rafanaynin, moogta. Waxaan u baahan nahay inaynu xoogga saarno dadkay. Maanta waxaa soo baxaya ilaa 6000 oo qof baa soo baxaya sanadkii. Intaasoo reer baa xoolihii ka dhammaadeen oo imanka iyaguna IDP noqday. Haddaanaynu ictiraaf dhaqsaa helin oon waddanka dhaqaale lagu samaynin oo inaynu access u helin adduunka in la macaamilo, ma xijin karno Somaliland, ma jiri karto intaas, leanna dowlado dhan oo dhisan baa lagu baabi'iyaa macaamil-aanta adduunka oo marka la sanction lagu sameeyo. Si aynu uga baxno isolationka, waxaynu u baahannahay inaynu xoogga saaro, dowladduna ay keento siyaasad wanaagsan oon adduunka offensive qaadno, policy aynu weerar galno oon siyaasaddeena casekayna waa case cad, waynu iibin kara inaynu iibinaan doonina, insha Allahu tacaala. Taa waxaan ku dhamaynaa waxa weeye inagoo dadkayna marka hore midayna, inagoo dadkayna midayna oo ka dayna qaybiska iyo reerreerka iyo regionalismka gobolayska joognaa wey, walaalayaal. Waxaan anagu diyaar u nahay haddaan u cudnahay inaanu dowladda kala shaqayno sidii waddankan horumarna loo keen lahaa, ictiraafna loo keen lahaa. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay wada shaqaynta ogolaato, wada shaqaynta adduunka. Micro management meel ay adduunka ka socotaa ma jirto. Waxa ku khasaaray micro management, shirkadii baa ku baabay. Aniga, aniga, aniga keliga adduunka ma socoto, subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii wax wadi kara. Marka waxaan leenahay aynu u quntanno inaynu dalkeennan iyo dadkeena midayno oon vision yeelano oon siyaasad yeelano. Meel qora oo qorshe aan maanta siyaasad ka leenay ma jirto. Waxaan leenahay inuu dadka kale waxa weeye dadku waa inuu kala foofaa weeye, sheekhu masaajidkiisa wadaa weeye.
Caaqilku reerihii ku noqdaa weeye. Siyaasiyiintu hada wanaagsanaata weeye, insha Allahu taala. Mutacalimiintu, waad aragtay maanta Suudaan ayaa bedelay, professional associations baa la sameeyey. Inagu maanta professional associations ma leh. Waa inuu injineerada samaynaa, ururka injineerada, ururka dadka bidaarta la samaynaa, ururka macallimiinta samaynaa. Saasaa dadka la isku raaciyaa, ma ogtahay? Qabiil waa laga tegey, waa primitive, waa primitive qabiilka Ilaahay subxaana wa tacaala. Maanta tii waxaad arkaysaa reer Somaliland ayaa social media laga maadsadaa. Soomaali kale oo isa soo taagta oo haddaan reer hebelnahay, reer hebelnahay, reer hebelnahay arki maysa waxaan inaga ahayn. Marka walaan bahashaasan la dagaalamno.